Waryaaya, soo dhawaada. Hadaayta waa ina ka ilaaway suntii inaa isheeg idii soo dhigay sawirkeeda. Suntii sawirkeeda wataasa Habi ay soo dhigtay, dhahday Luusina ka carartay. Luusina hadda Snapkeeda qoraalkaas ay soo dhigtay waa inii soo koobaya. Ay leedahay: "Cibaadeysiga xalay isheeg maxay tahay, waajib saarnaabuu ahaa, waana sii wadi doonaa. Maxay hayta, gurigaaga inta kuugu imid oo kugu soo weeraray baa kugu wasay, halkaasaana kasii wadi doona."
Isgaarsiin. Luusina waxay Snapkeeda ku soo qortay in aragti ay kala dhexaysa Habe Emed, sidoo kale Habe Emed oo difaac ahaydna aan aragna wax ay samayso saacadaha soo socdo. Dagaal isgaagaadaya, dagaal lamaba ahan ayay taagan tahay, to i ag fadhiso.
Abgaal, Habargidir wixii waa ka fikirayaan. Xawaadley, Mursade iyo Sheeqaale ha sheegin. Wixii dhegta loogu sheegan ku isla markii waa qaadanayaan. Macnaha waxaa dhegta loogu sheegay habin xaa 10 nin lagu soo weeraray. Waxaan ku dhahay.
Waryaaya, soo dhawaada. Hadaayta waa ina ka ilaaway suntii inaa isheeg idii soo dhigay sawirkeeda. Suntii sawirkeeda wataasa Habi ay soo dhigtay, dhahday Luusina ka carartay. Luusina hadda Snapkeeda qoraalkaas ay soo dhigtay waa inii soo koobaya. Ay leedahay: "Cibaadeysiga xalay isheeg maxay tahay, waajib saarnaabuu ahaa, waana sii wadi doonaa. Maxay hayta, gurigaaga inta kuugu imid oo kugu soo weeraray baa kugu wasay, halkaasaana kasii wadi doonaa. Alla naagtu fulaysanaa siday u carartay xalay waa la yaabay. Maxay hayto, suntana adigaa wato isku ilaalinaya, waxna way tari weysay suntana saakay." Markii horeeto xataa Luusina, anigu team Luusina aan hayn, waxaan dhahayna Luusina dagaalka Habiye, dagaalka gal, Habiye dagaalka gal. Comment ba iisoo qodha hadda ay leedahay: "Sunta xagee baa inii dhigaa?" Taasaaba iigu daro, way dhaceebaysa Luusino, sunta xagee inii dhigaa leedahay. Marka haddii aad sheeg Luusina hadday fideoyo duubtay iyadoo naagta ilay cameraman bay wadatay, ma ogtahay? Sheeg Luusino, Luusina hadday runtahay inay kaa carartay naagtan oo aa bursatay, cameraman baa wadatay, fideoga soo dhig. Ilay fideoga hadda lasoo dhigay, Somali Star hadda soo dhigayo, xabadaha la ridayo, Luusina dhankeedu ka imaaday, because dhankan kaleeto maba isa isdiyaarin. Waa qof telefoon kor u qaadana ma jiro, wiilkana telefoon ma wadan, gabadhaana dee dagaalka maba isa u diyaar garoobin. Waxa wax laga duubay waa dhankii kaleeto. Marka haddii ay naagtu kaa carartay oo aa run tahay oo aa baacsatay, fideogaaga noo soo dirtay inaa garaacday. Mideeda kale waxay ku dartay xataa wejigaagu sidee buu noqday. Aniga dad u dhow waxay ii sheegeen inaan labadooda midna wejigooda waxba soo gaarinin. Marka adigaan wax duubay, ilaa qaybta duubista adigaa qaabilsanaayo, cameraman watay, wixii aad duubtay na tus, soo dhig. Naagtoo aad bursanaysid oo cararaysa oo aad baacsanaysa, adoo dilay, adoo wejiga ka xagtay, wixii dhan Luusinaanu ka sugaynaa dee iyadaa noo sheegtay, ha soo dhigto.
Xalay 8 saac oo rubi dhinna, Luusina waxay weerar qorshaysnaa ay ku qaaday Habe Emed oo gurigeeda gal rabtay, kadib markii maalmahan ay isku booteynayeen. Habe Emed wax lala damacsanaa hadduusan Ilaahay ahaan lahayn, muuqaaladeeda ayaa TikTok oo dhan qabsan lahaa. Awal haddii dagaalka af bes uu ahaa, Luuldheere ficil ayay u beddeshay, inkastoo labadooda wax weyn aysan isgaarsiin. Luusina waxay Snapkeeda ku soo qortay in aragti ay kala dhexaysa Habe Emed, sidoo kale Habe Emed oo difaac ahaydna aan aragna wax ay samayso saacadaha soo socdo. Dagaal isgaagaadaya, dagaal lamaba ahan ayay taagan tahay, to i ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydantii beelabaafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko gali.
Maqan baa qofta Luusina feeraheeda, feeruhu waa jaban yihiin maskiinta. Sidaasaanu dagaalka ku dhammaaday. Waxaan la yaabanaha waxay tahay adigoo soo weerar tagay, adigoo niman watay, adigoo naago watay, adigoo seebaa sun usoo kalsooni la-aanta intaa tara lag maxay tahay, maxaasan sun inaad soo qaadatay? Anigoo naag facaya inta usoo dagaal tagay, runta markii laga hadlo, oo luuqa usoo galay oon raba inaan dagaalamo oo gaadaya, waa gaadma ilaa qofka markaa luuqiisu qof aan ku ogeyn meel iska aadaysa waxay wadanay. Adigoo timihii soo dabtay, adigoo dagaal usoo diyaar garoobay, adigoo luuqa soo galay, bisna inaad sun gacanta ku sidatay, waxaa la dagaalaysadna waa naag facaya. Dee waxay sheeg maxay ahayd, sheeg Luusina ay TikTok ka waday, dee khaaliyaali bay ahayd markaas. Ilay suntii waa caddayn, iyadoo caddayna waxaa soo dhigatay Habi. Waxa anagu dusha ka saarayna ma ahan. Habi baa 90-ka anigu waxaa ahaa tii dhahaysa Habi naafilinimada iska daayo, soo baxo, naagta iska celi. Ileen waxayba ogeyd meesha inay waxba booto kaliya TikTok ahayd. Idhaafa dhe, idhaafa. Hadda sheeg waxaa la dhahay Xamar qofkii qof taabto oo dagaal gala, hadda kahor iyada waa loo digay, waa xabsi dhowr sano soo liqayaa. Hadda macalimahdi baa raadinaya, cid ma dilidin, iyadii baa feerihii dhagxaan loo soo geliyey, bahashay ku weerar tagto, suntii buufinaysa waa laga soo qaaday. Maxaa faa'iida marka? Nin gardaran ma guulaysta marka lagu leeyahay waa saas. Weligaa qof bini-aadan oo ka aamusan ha gardaraysanin, gardarrada waa ka adkaanaysaa.
Hadda xabsi baa sugaya iyadoo waxba geysan.
Sheegi lahayn ee sheekay ku timaada dagaalkii oo faraha kasii baxay Luusiin iyo Habi, oo xalay xataa laisla tegay in xabado laisweydaarsado iyo suntan pepper sprayga laisku adeegsado. Waxaa laleeyahay dad ku dhowaad gaaraya 10 qofood ee Luusiin wadato lagu soo weeraray qoftii Habi ahayd. Habina ayadana waxay soo dhigtay muuqaal oo hoos kusoo qorayso ciidan iyo sun, xataa maamiciin baday kaale suntaada iga soo doono. Dhinaca kalena Snapchatka waxaa kasoo dhaga hadlaysa Luusina oo dhehayso aniga ciidan ma wadin, laakiin waa cibaado, waa cibaadaystay iyo qababac gurigaagan kugu dilay iyo something like that iyo kasoo tag. Dhinaca kale Somali Star wuxuu soo dhigaa muuqaaladii xabadaha oo toos laisku weedaarsanayo, cidda xabadda ridaysa iyo wixii kale waa kala fahmi, laakiin waxaa sugnaba waa cadeemihii oo toosan.
Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad noogu saarto subscribe-ka. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahaa 10K. Ka mid noqo family Naxariis Jacayl. Videogana like saar si uu meel dheer u gaara. Like waxay naga saacidaysaa videoga inuu meel dheer gaaro. Muuqaalka ayaan kuu sii wadi doonaa.
Oo isku xiran xabadii iyo meesha waxay ka dhacay. Qof duuba hadduu jiro, walaalayaal, ha noola keeno. The second, dhinaca kalena maxaa la dhihi jiray, Habi oo soo dhigayso, Luzina oo soo dhigayso muuqaal ay leedahay Habi wejigeeda waa saan, waa kan, waa like weji aan la fahmaynin. Koley arrinta way si ad soo kordhane, waa idinka soo dabageed doonaa. Xalay ilaa iyo maanta waa qasanta. Horta Snapchatada indhaha lagu wada haayo, Snapchatada indhaha lagu wada haayo, anigana indhaha ku haya. Wixii soo kordhana waa idiin soo socodsiin doonaa.
Waa dhub. Waxa caawa fara kulul isdaray, waa xilli saqdhexa ah. Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla kasoo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Iyaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaada, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Habi luuqiisa, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo dhammaysato gurigeeda tam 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 le iridka gaadhigii markuu sidaa usoo dhigay oo ay kasoo degtay oo rabto gurigeeda inay gasho, Luusina luuq furduka kaga soo tiraado iyadoo ordaysa. Habi ha aragto kusoo ordaysa, bahal dhagaxa intay qaaday baa la yiri bay feedhaha u gelisay. Kadibna Luusina ma istaagine, waa la isku booday. Habi waxaa la ii sheegay in halkaa dhafoorka ay xagtin kaga taalo, hal xariijinoo dheer lagaga dhigay. Luusina dhagaxaas ku maqan yahay. Xabadaa marka meeshii ka dhacay, wax dhul la dhigtay ma sheegi karo, sababtoo ah fiidiyoyada qeybta dhulka iyo dhigashada iyo legdinta la ima soo dirin, laakiin waxaa laga soo diray qeybo kamid ah qeyb baasku xabaduhu dhacayaan. Snapchatkayga waan soo dhigay, laakiin waan ka saaray isaga laftirkiisa sawirkaa. Laba siyaab waxaan uga saaray, laba siyaabood baa la igu sheegay, waan idiin sheegi doonaa. Kadibna xabadda waxaa la igu dhahay markii koowaad, maadaama la i dhahay Luusina waxaa la socday laba nin iyo naag, markii dambena la yiri laba naagood iyo hal nin baa la igu yiri. Xabaddu laba siyaabood bay u dhacday. Mar waxaa la igu yiri laba xabadood oo isweydaara baa dhacay, xabad iyo xabad. Marna waxaa la igu yiri hal xabbaa dhacay, oo xabadaana waxaa loo riday Luusiina. Gabadhii markay ku dhegtay ayaa gabdhihii luuqa kasoo boodeenoo inay Luusiina ugu tageen bay rabeen. Kadibna ninkii Sumayo Qurux yaa jacaylkeediibaa xabad cirka u riday, meeshiina waa lagu kala yaacay. Markii dambena waxaa la yiri xabadda waxaa laga riday xagga Luusiina. Markii nimanka la arkay, Kashka iyo Sumayo Qurux markii la arkay, ayaa xagga Luusiina xabad laga riday. Kadibna Sumayo Qurux kay shukaansanaysay baa jawaabta xabadda celiyey. Labada xogba waa saas, labadiina gabdhoodna saasay isku laayeen. Qaybo waa isoo gaadheen macal, waxaa isoo gaaray waxyaabo qoraallo markaas ay kasoo baxaysa Moorla, laakiin waxaanu sugaynaa video baa la duubay. Dee qoladii baa duubtay weerarka soo qaaday, maadaamay Luusiino iyo qoladii la socotay weerarka soo qaadeen oo gabadhan warmoog ah oo gurigeedii iska galaysa gaadmo loogu yimid. Dee videoga xaggeeda ma duubi karto, xaggaa marka videoga laga duubay xabadaha. Marka dowladdu Soomaaliya waa meel xabada la iska ridi karabe, haddii ama xagga Luusiino laga riday ama xagga Habi laga ridayba, Dowladdu waa xabadu waa yaacdee, inkastoo la igu sheegay wiilka Sumayo maclimahadii bay wax wadaagaan la igu yidhi. Calaayi xal saasaa la isku fara saaray. Wixii kale soo maaha oo soo kordha de waan idiin keenayaa. De intii haddii lasoo fasaxo way imanaysaa, way imanaysaa. Laakiin labada xog saasaan kusoo helay in gabadha markay Morle kasoo baxaysay Luusina bajaad soo qaadatay. Sawirka aan soo dhigayna waxaa la igu sheegay in Luusiina xaggeeda, xagga ay taagan tahay, haddaad aragteen, qeyb baa aragtay in ninka xabadda ridayaa Luusiina la socday, halkan xabad jawaab celin la siiyey. Marna waxaa la igu yidhi ninkan Luusiina ag taaganee xabadda ridayaahi gabdhaha soo yaacay buu kaga fujinayay, xabadda ku dhufanayay, oo xagga wuxuu ka socday Habi.
Noo soo hartay ani Candho waa isnaqaanaa, in badana aaladan wada joognaa. Waddo walbuu ii soo maray, dhan walbuu ii soo maray. Waxba igama qaadaysa ani. Dadkan kaa baqaayo iyo dadkan kaa cararayo ma ihi. Baasaboorka ayaan keenaya. Hu haddaa keento, maxaa iga gala baasaboorkeyga? Ana Candhaane sharciga ayaan keenaya. What the fuck? Anaa kuusoo diraya hadda. Maxaa bedeli kartaa? Waxba ma bedeli kartid, Candho. Ani waxba igama qaadi kartid, waxbana igama bedeli kartid. Gabdhahana iisoo adeegsanaysane tolnimaa ugu xishoonaya mooye, cidna aniga aan ka baqaayo ma jirto. Cid aan ka baqaayo oo Ilaahay abuurta saaka aan garanaya ma jirto. Ani adaana kaa baqaynin, kuwa ag joogtaana ka baqaynin, cid kaleana ka baqaynin. Marka hala kala xishoodo. Adi iyo ragnimadaada sidaa iska kee dhicin lahayd, fuustada soo riixi lahayd, laandheernimada halka ku laandheeran lahayd, saa iga oysiin lahayd, wixii aa samayn jirta dhalinyartii ma ihi. Dhalinyartii aniga intay mataqaa wax ku samayso mataqaana madaxa qabato ma ihi. Haddaa wax igu samaysaani, midka Habargidir ii dhawaan wasaaya. Haddaa sharcigayga keento ama informationadeeda baarto, kuwa Habargidir halkan joogto ee Kenya joogtaan wasaaya, sharciyadooda keenaya. Sida wax loo wasaan garanaya ani. Haddaa aniga sharcigayga halkan keento ama sharci ani aan leeyahay ka hadasho, lii xataa tunka soo qabanaya, halkaan dhigaya aniga. Sacad sacadaa loo dilaa, xama qoro ani. If you talking about me, maadaama maqanta adiga sharcigaagana halkaan keenay, lii xataan keenaya anigana. If you talking, haddaa wax kale igala hadasho, qodobka mataqaan igala hadasho, mid sacad iyo ag dhawaan qabanaya. Ma maqlaysaa? Aniga dhalinyarta stresska ku dhaca miihi. Sida loo dagaalamana waa garanaya, si nin layskaga dhicina waa garanaya. Waa baxda shalay, baasboorkaygaa keentay, waa baxay, sharcigaagaan keenay, waxaan keenay ilmahaadaan keenay, cid walbaan keenay, xaaskaaga ahaaya. Laakiin ma rabo inaan waxa ka hadlo, waqtigeeda leedahay. Marka waa la kala laandheeraysan yahay. We are not same level, we are not same level. Walaal, cimrigaaga u dhamaaday, waa duqowday, maskaxdaada ma fikirayso, mataqaana way istaagtay taas. Candhow, taas way istaagtay. Aniga tan fresh wey weli. Haddaan soo cuno kalluun, Kismaayaan ka imaaday, haddaan soo cuno kalluun. Haddaan kula dagaalamo, buuqaan kugu furaa. Ani gabar allaala gabadhii ma jarteen ee Candho anagoo is hayno iisoo raacdane, maragna waa ka tihiin Soomaaliyey. Weligay gabar ma caayin. Ilmaha ayaan keenaa, hooyada ayaan keenaa, ayada ayaan keenaa, businesska ayaan keenaa, shaqadaadaan keenaa, dubbaana madax kaala dhacaya. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay? Ragga is haysto, ragga is haysta ka dhex baxa. Ma cad yahay warka mise mataqaanaa? Dee mataqa hadalkii waa fahmi laadihiin. Nin baa is haysanaa, gabar isma haysano. Oo qolkaaga soo furo, icaay, waxaa rabtay dheh. Laakiin haddaa aniga ninaan is haysano ama wax naga dhexeeyo, haddaad dhex cararto ama ii soo raacdo ama aa qol adiga aan leedahay wax igaga sheego, waa u dhimanaysaa. Adne 2026da la marayaa. Xilligii la dhihi jira waa gabadha iska dhaaf, waa laga tegey. Waa maqlaysaan soo maha? Marka Candhow, shaqada noobad, hawsha noobad. Insha Allah haddaa shaqo fiican qaban weysana, liicataan shaqo ka qabanaya. Sharci liicat maku soo diraa Candhow? Baasboorkiisa Kenyaatiga ma rabtaa? Maku soo diraa? Goorma ka baarantay waxaas ani? Yah yah, war aniga kaadi nijaas ahaniyo. Saa ila dirirtaan kula dirira, saa ila dirirto aan kugula diriraya. Marka intaas marka laga saaro, liicaata maxaa ka rabtaa? Waa sacad de, waa sacad. Waxaan ka rabo ma garanaya aniga, laakiin maadaama ninkaas maqan yahay aan waxba ku samayn karin, mid aan wax ku samayn karo isla dhiman karaan garanaya ani.
Ilaa ninkan waa maqan yahay, candha waa maqan yahay, Yurub uu jooga, isoo dhagax tuura, majeertaannimo ii ersanaya. Marka liicaatu ii suurana soomaa, kurka dheer ii taagaya, shaatigiisu ii xiranaya, Nairobi ii dhex socda, wuu iska baashaalaya. He's doing wuu baashaalaya miya? Marka dhibaatada anaa marayo, waa wada dhimanaynaa. Inta Nairobi joogtay Habar Gidir, buunka qiyaamaha la noola wada yeerin karaa le buum. Soomaaliya isku wareysanayna, markaas waa sheekeysanayna, islaax bayn annaas. Ha, markaasaan sheekeysanayna, islaax bayn annaas. Ha, marka waxay dan kugu jirtaa ilma adeerta inaad ilaaliso. Haddaad rabto ilma adeerta inay ku noolaadaan badnaadaan, waa inaad dib u duruqdaa. Marka laba tilaabo waa inaa igaga duruqdaa si toos ah, toos weliba. Hadal kale wax kale kuma jiro, toobiga kale warku wuu cad yahay.
Dowladdii Soomaaliya ceeb bay dhex taagan tahay. Hubkeedii iyo ciidankeedii baa waxa adeegsaday qof shacaba, wuxuuna u adeegsaday qof kale inuu ku soo dilo xalay ciidanka. Macnaha ceebta ay dhex taagan waxyaabaha min aayaatihi. Lucina waxay adeegsatay ciidan ka mid a ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, iyo hubkii Soomaaliya loogu talagalay shacabka in waxa weeye looga difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo adeegsaday muwaadin Soomaaliyeed oo la dhaho waxa weye Habi Axmed, dhibaato gaarsiin waddanka dhibaato ku ahayn, keliya laba gabdhood oo isdhex galay in dowladdii Soomaaliya ay soo dhex gashay. Trump markuu lahaa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya dowladda kama jirto, no safety, waxa weye even xataa country ma aha, no police, no health, no nothing markuu lahaa, wallaahi bilahi talahi waa run. Videoga repost dhaha, dowladda Soomaaliya iga gaarsiiya. Waxay iga gaarsiisaan taliyaha gobolka Banaadir, waxay iga gaarsiisaan taliyaha asluubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, waxaad iga gaarsiisaan Shuute. Muwaadin Soomaaliyeed baa xalay in la dilo oo nafta la dhaafiyo la isugu dayay oo loo soo kaxaystay taliyo dhan oo la dhaho taliye Maskax. Taliya halkaana ka muuqda waa taliyaha waxa weeye degmada Hodan saldhig ka miduu haystaa. Taliye Maskax baa la dhahaa. Wuxuu adeegsaday hubkii waxa weeye loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in cadowga looga difaaco iyo ciidankii loogu talagalay cadowga Soomaaliya in looga difaaco. Waxaana adeegsatay gabar shacaba oo gabar kale ay isqabteen. Waa dowladdii Soomaaliya weeye. Ceeb bay dhex taagan tahay arrinkan. Haddayna wax ka qaban, waxa weeye min aayaatii bay noqonaysaa. Videoga repost dhaha, share gareeya. Ceebtaasuna waa ceeb ummaddii oo dhan ay la yaaban tahay. Waa min aayaatii weye. Gabadha leeyahay Habi Axmed waa muwaadinad Soomaaliyeed weye, dalkeedii joogta, waxa weeye magaaladeedii joogta, cashuur bixiye ah, lacagtii cashuurta looga qaadanayo hubkii lagu gadaayey. Bal ka war haddii nafta la dhaafinayo. Soomaaliyana waa meesha keliya oo qofku markuu dhinto gorgortan laga galo, intuu nool yahay aan wax gorgortana ay jirin. Adduunyadana waxaa ka jirta wax la dhaho waxa weeye isku day dil. Mar haddaad hub soo guratay oo aad waxa weeye qorigaaga soo cabaysatay oo aad niyadda ku soo qabatay qofka inaad nafta dhaafiso, waxay la micno tahay qofka inaad disho. Hadda taliyahaas iyo ciidankiisa waxaan Shuuto ka codsanayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo Cali Mahdi iyo Asad Diyaano inay waxa weeye ay sharciga soo hor istaajiyaan. Hub sharciya oo dowladdu leedahay iyo ciidan sharciya buu adeegsaday, waxaana adeegsaday gabar shacaba oo gabar kaloo shacaba ay isqabteen. Intii ay kala dhex geli lahaayeen oo labadooda xidhi lahaayeen oo waxa weeye waxay sharci ka qabto maxkamad la horgeyn lahaa. Bal ka war hadday dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, waa waxyaabaha lala yaabo weeye. Dowladdii Soomaaliya dhiiqada tan caadi baa loo dhex fadhiyaa. Haddayna dowladda Soomaaliya dhiiqada tan iska qaban oo yarkaa Maskax laleeyahay waxa weeye garaadada ay ka gurin. Garaadada midda kale ma wax suuqa Bakaaraha laga soo gataa? Garaadada maxaa loo xirtay? In shacabka lagu kala badbaadiyo, difaac loo noqdo, cadowgooda laga difaaco. Videogaa share garaya, ceebtaasu Soomaaliya ha aragto, repost dhaha. Waxa weeye dowladda Soomaaliyana iga gaarsiiya yarkaa Maskax la leeyahay iyo ciidankii watay oo xalay isku day dilka isku dayey. Hadha waa iga qaraxday markii Shuuto la keeno. Habi hadday xalay dhiman lahayd, ma waxaa la dhihi lahaa waa nagaga qaraxday? 10 nin oo taliya Maskax hogaaminaya waxaa taliye xalay u ahaa gabadha leeyahay Lucina. Ceeb weeye. Waa in ciidankaas maxkamadda waxa weeye ay ka soo hormuuqdaan maxkamadda Shuute. Maxkamadda Shuute sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka soo hormuuqdaan. Videogaa share gareeya. War waxaan waa wax lala yaabo, waa mucjiso Ilaahay. Waxa weeye ciidankii Soomaaliya, dhalinyartu markay waddanka ka yaacayaan waxyaabahaasoo kale arkeen.
Safety ma jiro, cid badbaadinaysa ma jiro. Hadda maanta haddaan ciidanka Soomaaliya $20 siiyo, qof bay waxa weeye kuu soo xirayaan, qof kale waxa weye kaaga eexanayaan. Ciidan gaajaysan weeye, ciidan rafaadsan weeye.